Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Dacwada iyo ijtimaaciyada maxaa lagu doonayaa? Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, in qudwo la noqdo oo hore loo socdo. Wajacalnaa, dadka qaarkood baa aayadda macnaheeda khalda oo u fahmay in looga jeedo Ilaahayow dadka imaamiyadayada waxaad nooga dhigtaa dad mutaqiina. Macnuhu saas maaha. Damiirka mutasilka ah bal u fiirso, wajacalnaa waa hami sare ka turjumaysaa. Ilaahow annaga waxaad naga yeeshaa lilmuttaqiina imaaman, inaan muttaqiinta imaamu noqonno, inaan hor soconno, inna lagu daydo, inaanu qudwo noqonno. Innii jaaciluka linnaasi imaama. Dacwaddaas maxay la haysataa? Waa juhdu ibraahimiy, waa misaaju libraahimiy, waa misaaju nubuwa. Markuu adduunyada ka sii ambabaxaya Nabi Ibraahim calayhi salaam, ducaduu ku duceeye maxaa ka mid ahaa? Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaati. Ilaahay waxaad ka soo dhex saartaa mid mataqaanaa maaragtay iyaga ka mida oo ku haga arrintaas. Anuu haddaan adduunyada ka ambabaxo, man aladii yaquudu hadihi alumma ila hada alminhaj alibraahimiy? Yaa ummaddan ku hagaaya minhajkii ibraahimiga ahaa, millatu tadxiya, millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin, inii jaaciluka linnaasi imaama, oo ka bilaabmaysa id qaala lahu rabbuhu aslim, isdhiib baa Ilaahay kuli subxaana wa tacaala, waxaana ku khatilmaysaa inii jaaciluka linnaasi imaama. Waa geedigaa fog, geedi baynu ka warramaynaa. Nabi Ibraahim calayhi salaam maxaa lagu yidhi? Aslim, isdhiib. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaah waan isu kaa dhiibay buuri. Oo masaasaa lagu daayey? Saddex arrimood baa la mariyey: xaaskaagii alradiic waalmurdica oo umur ah oo kelideed ah oo meel cidlaa joogta, laa jaliisa walaa aniis, bartaa kaga dhaqaaq baa la yidhi. Ilaahu diyaar baanu ahay buuri. Waa soo noqday isagoo Shaam ka yimi, dhul wada khudrada oo wada cagaara ayuu ka yimi. Maka ayuu soo maray. Fawajada ibnahu fii xaalati sacyi, ilmo yar oo dhowr iyo toban jira oo camanku kuuskuusan yihiin oo nin muddo badan aan wax dhalin uu dhalay, intuu mataana ku farxaya. Imanka isagoo mataqaanaa nacnacu sida umu imanine, isagoo middi wata ayuu u yimi. Deetana inaan ku gowracaan doonayaa buuri. Tiina waa ka gudbay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Arrinkii u dambeeyey ee mataana graduatingka lagu siiyana waa maxay? Isqaawi oo dabkaa isku tuur, xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayuu geedigii kaga baxay. Quluu xasbina Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, kaafiina Allah. Ilaahay baa inagu filan. Isticdaadkaaga, dareenkaaga, dumarkaaga, awlaadaada, noloshaada, aakhiradaada yaa inagu filan?